Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka ee Khaatuma. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda hoose ee caasimadda ee Khaatuma ayaa soo bandhigtay alaabo iyo daawooyin dhacay, kuwaas ay soo ururiyeen meherado iyo goobo caafimaad oo ku yaala Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xidhnaa dalka Liibiya. Dowladda hoose ee caasimadda ee Khaatuma oo gaadhay ay ugu tala gashay xafiiska dacwadda Al-Hidaaya ku wareejisay mas'uuliyiinta xafiiska. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadeeni warkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Deeq Cabdi Warsame, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, ayaa faahfaahin ka bixiyay alaabo iyo daawooyin dhacday, kuwaas ay soo ururiyeen meherado iyo goobo caafimaad oo ku yaala Laascaanood.
Xidhay, ganaax baa la saaray, qayb maxkamadda loo gudbiyey. Waxay taariikhdu tahay 24-ta bishii saddexaad 2025. Dowladda hoose ee caasimadda Khaatumo Laascaanood waxay soo bandhigaysaa waxyaalaha dhacay ee arkaysaan, agabyada kala duwan ee laga soo ururiyey magaalada qeybaheeda kala duwan. Alaabadaasi oo ah alaabo dhacday aan ku soo qabannay dukaamo iyo meelo lagu iibinayey. Waxaa ku jirta dawooyin, waxaa ku jira sharaabada noocyadeeda kala duwan. Alaabtaasi dadkii arrintaa gacanta ku hayeen dowladda hoose sharciga marisay. Cid kasta oo lagu qabtana waa sharcigaa la marinaya oo sharciga lala tigsanayaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Laascaanood inaanay wax dhacay haddii ay arkaan ay la soo socodsiiyaan dowladda hoose. Dadka waxa dhacay iibinayana waxaan u sheegaynaa in sharciga la marsiin doono. Waa la xidhay, ganaax baa la saaray, qayb maxkamadda loo gudbiyey. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii kala duwanaa ee howlwadanada ah ee shaqada waday ee sida wanaagsan uga soo baxay ee muddada wakhtiga badan leh ku bixiyey ee ka qabtay dadka waxa dhacay. Qofka waxa dhacay dadka iibinaya waa qof dadka dilaya. Dadkaasi abaalmarin bay shaqaalahaasi mudan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xidhnaa dalka Liibiya.
Dowladda Soomaaliya oo dadaal ugu jirta badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed kala kulma tacadiga ama gafaha ee dalka Liibiya ayaa maanta ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso 145 muwaadin, kuwaas oo 37 ka mid ah laga dejiyey garoonka magaalada Hargeysa, halka kale laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhalinyaradan oo wejiyadooda ka muuqdo daal iyo farxad wada socda marka ay kasoo degeen diyaaraddii siday, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ergeyga gaarka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga qaabilsan arrimaha muhaajiriinta, xuquuqda carruurta iyo mas'uuliyiinta xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo hay'adda IOM, hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah dhalinyarada lasoo badbaadiyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Subxaanahu watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle ka sokow, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokowna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegay hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey.
Waxaan ii sheegayaa meeshaas Liibiya inay dhibaato badan fara badan taallo. Waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah, waxaana igaga baxday lacag 17,000 oo dhan. Gurigaygii iyo hantideedii wax walba waan ku soo waayey meeshaas. Markaa dhibaato badan weyn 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 ayay Soomaalidu ku haysaa, Soomaali badan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Salaad.
Dhihi maya, warka inta badnaa wasiirka ayaa yidhi. Keliya waxaan insha Allah ana marka hay'adda qaxootiga ka ahaan waxaan mar kasta u taagannahay in dhallinyarada Soomaaliyeed sidii loogu wacyigelin lahaa inay dalkooda ay aaminaan.
Mataqaanaa dalkooda ay mar kasta ay maaragtay diyaar loola yahay in maaragtay loola shaqeeyo baan annagu mar kasta wacyigelinteena weeye. Marka waxaan insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed leenahay inaad dalkeena aamintaan baa muhiim ah, oo aad maaragtay mar kasta dalkiina intaa ka carari laheedeen aad dalkiina aamintaan. Insha Allah waxaan annagu hay-adda qaxootiga mar kasta diyaar u nahay inaan mar kasta dhallinyaradeena aan wacyigelinno, soona dhaweyno, dhibaato kasta ay qabaana aan la qabsanno.
Ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Ambaasador Maryan Yaasiin, oo ka warbixisay xaaladda guud ee dhalinyarada iyo dhibaatooyinka haysta.
Maxaa la dhahaa inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, waana waxay ka soo noqdeen dalka Libiya, taasoo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo ama aan mar labaad soo xasuusiyo in madaxweynaha oo aan ammaanta ergeygiisa ahay uu sanadka horraantiisii tagay dalka Libiya, asagoo madaxweynaha kala soo hadlay arrimahan tahriibka iyo arrimo kale. Waana aragteen muddo bil ka yar ayaa maanta 150 maxaa lahaa dhalinyaro dalka dib ugu soo noqdeen, kuwaasoo aan la soo qasbin oo doorbiday ayagoo baddan quruxda badan haystaan inaysan Mediterraneanka risk iyo dhibaato ku gelinin. Waxaan leeyahay waa u duceynaa, bil Ramadaan waaye. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta dalkoodii ku afurayaan. Waxaad ka farxiseen hooyooyinkiina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamed Mursal, oo sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto howlaha dib loogu soo celin doono muwaadiniinta ku dhibaataysan dibadaha.
Koowaad, maxaa keenay in dad noocaana la soo celiyo ama ay soo noqdaan, oo ay muhiimaddeeda tahay in noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo wakhtigii qarashba ka galay hadday suurtogeli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale oo runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u wadday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan.
Dowladda hoose ee caasimadda SSC Khaatumo oo gaadhay ay ugu tala gashay xafiiska dacwadda Al-Hidaaya ku wareejisay mas-uuliyiinta xafiiska.
Hadda maanta u sugnaatay maanta oo ah maalin Axada, 23-kii bishii Ramadaan, oo ah maalin khayraysan. Waxaanu fadhinaa xaruntii dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaa halkan igula sugan maamulkii degmada oo ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo qayb ka mid ah culimadii magaalada oo ah culimadii u gaarka ahayd, iyadoo culimadu diinta ay ka wada shaqaynayaan ama culimadii dacwada Alhidaaya, mu'asasada Alhidaaya oo ka shaqaysa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo arrimaha dacwada. Fadhigeegu wuxuu ku saabsan yahay inaan ku wareejinno gaadhi nooca xaragada iyo shaqadaba ah oo loo yaqaano Borobagis, oo golaha deegaanku ay ka soo codsadeen maamulka mu'asasada Alhidaaya sanadkii hore inaan u iibino, hase ahaatee si ay ugu shaqeeyaan barashada diinta Islaamka oo ugu horeeyo Qur-aanku, si ay ugu kormeeraan, ugu tagaan markisyada, macaahidada, dugsiyada Qur-aanka inta badan ee degmada Laascaanood iyo qaybo ka mida gobollada kale SSC ba. Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay maanta qadaray inuu gaadhiga hawshiisii maanta soo dhammaato, kuna wareejinno Sheekh Daahir iyo culimada mu'asasada Alhidaaya iyo qaybo kaloo ka socda culimada degmada Laascaanood ama caasimadaba. Waxaan ku soo dhoweynayaa markaa Sheekh Daahir siduu ay noogala wareegaan gaadhigaas uguna shaqeeyaan dacwada iyo arrimaha diinteenna Islaamka ah.
Waxaa weeye dowladda hoose aad baad ugu mahadsan tihiin codsigii haddaanu nahay annagoo isi saaran oo ka kooban mu'asasada Alhidaaya ee dacwada iyo horumarinta deegaamada SSC iyo Jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee Jamciyatu Nuur likhidmati alqur'aan, oo guddoomiyaheediina uu yahay Cabdirashiid oo dhinac fadhiya, ayaanu hadda ka hor waxaan ka codsannay golaha deegaanka iyo maayarka iyo xoghayaha dhammaan dowladda hoose gaadhi loogu adeego arrimaha qur'aanka oo jamciyadda qur'aanku ay ku shaqayso, si isku xidhka madaarista qur'aanka iyo horumarinta arrimaha shaqooyinka ay hayaan ay uga faa'iidaystaan. Alxamdulilah, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa codsigii maanta ay kasoo jawaabeen dowladda hoose. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro, shaqooyinkooda iyo camalka ay hayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo, horumarka iyo dadaalka ay ku jiraanna Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo awlaaddooda iyo naftoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyo. Waa uga mahad celinaynaa runtii. Waxaan rajaynaynaa gaadhigan waxaan ugu talagalnay khaasatan jamciyadda qur'aanka inay si gaara ay maaragtay ay ugu adeegaan, sidii gaadhigii kale oo hadda ka hor gawaadhidii ciidanka booliska loo keenay ee loo siiyey qolada wanaag furista gaadhi ka mid ah baa insha Allahu tacaala jamciyaddanna gaadhigan uu jamciyaddu ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa howlwadeennada maayirku ugu horeeyo ee dowladda hoose. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ilaahay mahadnaqiisa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda dowladda hoose ee degmada Laasacaanood oo runtii shirkan iyo guddoonsiintan inoo soo abaabushay, oo ugu horeeyo maayarka degmada, ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan akhyaarta kale ee wehelisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidii ay maayarka iyo guddoomiyaha dacwada oo Sheekh Daahira ay horey u sheegeen, codsiga annagaa codsannay, gaar ahaan guud ahaan dacwada, gaar ahaan waaxda qur-aanka, arrimaha qur-aanka, tartamada madaarista, malcaamadaha, macallimiinta, amuuraha qur-aanka waaxda qaabilsan annagoo ah oo dacwada sarena ayna wehelisa ayaanu codsannay gaarigaas. Maayarka iyo golaha deegaankaanu ka codsannay, runtii waana ajiibeen. Galabtana sida aad arkaysaan waa kuwa baabuurkii inoo keenay. Waa ka guddoonnay, gacanta midigta ayaanu kaga guddoonnay, qalbigaanu kaga guddoonnay. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Mana ah runtii baabuurkii koowaad oo ay dacwada iyo khayrka ku bixiyaane, gaadhi kalea ka horreeyo isaguna wanaag farista iyo xumaan reebista oo baabuurka mikrofoonadu saaran yihiine shaaraca had iyo jeer dhex mara oo muxaadarooyinka ku jeediya, iyo khayraad kaloo fara badan oo ay bulshada usoo gudbiyeen, gaar ahaan dacwada, gaar ahaan qaybta qur-aanka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii waxaa xusitaan mudan codsiga markii aan uu soo gudbinay waxyar baaba ka soo wareegtay. Runtii si deg dega bay codsigii uga soo jawaabeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa shaqada ay hayaan oo ay bulshada u hayaan Ilaahay inuu u aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, awlaadooda iyo xoolahooda iyo caqligooda iyo magacooda iyo maankooda iyo sumcadoodana Ilaahay uu ku barakeeyo. Bishii Ramadaan baynu ku jirnay. Waxaan Ilaahay uga baryanaa dhammaan akhyaarta dowladda ee baabuurka ka soo shaqaysay inuu Ilaahay naarta kaga xoreeyo, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka oo weyn Ilaahay maalinta qiyaama ugu cusleeyo. Waa idinka guddoonnay maayir, waana mahadsantihiin, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waana idinla shaqaynaynaa oo diyaar waxaan u nahay dhammaan culimmada qaybta.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi kusoo gabagabeynaa warkii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkaas oo inoo soo gudbinayso anigoo Nicimo Yuusuf. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.